Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta ee maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan ciyaarihii kubadda cagta, horyaaladii soo laabanaya. Cristiano Ronaldo maanta yaa Ten Hag waa kacay markaan Ronaldo oo markaan si weyn Manchester ay marada ugu ridi doonto. Weliba waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan xaaladda kooxda Chelsea oo suuqa iibsiga ciyaartooga ku dhex galgalanaysa, xitaa marka kan yaa furihii Liverpool ee guushu heshay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan Arsenal, Barcelona iyo kuwa kale, xitaa Milan. Saaxiibayaal, idinkuna nooc mamada subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halka horgu jiray, share-ta iyo like-ta in isku dirkan saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara, waxaan sugud barnaamijkan ka qayb qaadanaya Askunicom oo ardayda Soomaaliyeed ka caawinaysa in wax ku bartaan caalamka. Haddaba la xiriiro, waa kaayo waxbaro. Bal waa yahay, qaybaha ugu waaweyn ee ciyaaruhu haddaanu ku horeynana maanta, iyadoo Premier League ka harsan tahay keliya in la baaso maalinta beri ee Khamiista, ayaa hadda maanta waxaa soo baxaya war weyn oo sheegaya Man United inay la damacsan tahay odagu inay keed geliyaan ciyaarta ugu horeysa ee Premier League. Waa warka maanta ya yacni subax walba Ingiriisku journalistku sportigu waxbaa lagu waabariistaa, sida ay kab siyaasadeedku ay maalin walba ajando u saaran yahay ayaa ciyaaruhuna sidaa yahay. Maalin walba waxbuu dunida yacni sportiga ku waabariisataa. Maanta waxaa jaraa'idada ugu weyn laga wada akhrisanayaa Ronaldo inuu kusoo bilaaban doono kaydka ciyaarta Premier League Man United ay la ciyaari doonto kooxda Brighton. Ten Hag ayaana doonaya in uu abaalmariyo raggii ciyaaraha saaxiibtinimada ciyaarayay, wacdareynayay ee Jadon Sancho, Anthony Martial iyo Marcus Rashford. Mana doonayo nin iska maqnaa oo meelihiisa soo warwareegayay ee gafuurka taagayay ee waabaxayo ku hayay ee weli gafuurka taagaya, uma qalmuulay in lagu soo bilaabo ciyaarta. Ten Hag wuxuu leeyahay, hadduu isagu madax adaga Ronaldo gaal weyn isu maleeyo, anugu waan ka madax adkahay, buu leeyahay. Runtii wallahi ninkan waa nin khatar badan. Wuxuu taagan yahay odagu ma asagaa na waalaya, ma asagii mataqaanaa inta ciyaaruhu saaxiibtinimada maqnaa ma iga filayuu leeyahay inaan ciyaarta kusoo bilaabo. Marka walow waxba isbedeli karaan, waxan waa warar war xameed weeyaane oo warbaahinta Ingiriiska ay maanta soo warinayaan, lagana yaabay in odagu kusoo bilaaban doono ciyaarta Brighton ee Manchester toddobaadka Premier League ay la ciyaari doonto ugu horeey, kulkooda ugu horey la ciyaarayaan. Haddase waxaa maanta la ogaaday in tababaruhu uu doonayo Ronaldo in raggii u qalmay ya ee soo ciyaarayay, ya ma ogtahay nin hadda yimaaday, nin muddo almiinteynayay, ciyaarayay, soo jabhadeynayay, kaaba u qalmay in la ciyaarsiiyo. Marka waxay leeyihin wararku odagu kulanka furitaanku keed buu ku bilaaban doonaa, maadaama uu sheegay ciyaarihii isdiyaarinta Australia iyo Thailand. Keliya 45 daqiiqa buu ciyaaray ciyaartii Rayo Vallecano, waana tii uu dhigay in ciyaarta xataa iyadoo dhammaan garoonka isaga baxay. Marka Ten Hag wuu diidan yahay baa leeyahay Ronaldo inuu kusoo bilaabo ciyaarta Brighton. Weliba maalin waa ninkii yiri Ronaldo wuxuu yidhi dib uu ka yimaaday, wuxuu u baahan yahay si uu ciyaaro wax badan oo tababar inuu sameeyaa. Marka odagu 12 bilood baa ugu harsan heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Welina waxa uu odagu qudareynayaa baa leeyahay inuu isaga baxo Red Devils ka hor intaanu baasmin ciyaarta Premier League. Laakiin waxay u muuqanaysaa inaanu meel ka aadi doonin Manchester oo maxaa yeelay odagu ma haysto dalab iyo koox uu u cimaamada ma haysto. Waa adduunyo, Ronaldo kooxii dhanba ay diideen. Marka Manchester tiis inuu iska xumaysan doono ayaa loo malaynayaa. Manchester t waadiya oo isagu dhahaysay waan ceshanaynaa, weli mayna ogaankeeda ma bedelin, way ceshanayaan, way doonayaan. Laakiin Manchester t ayaa hadda waxay lasii damacsantaa keed baa leeyahay odagu. Waa wax iska dhici karaa marmarka qaar, waa halkoo kulan. Ronaldo in badan bay Man United seasonkan doonayaanoo taa waa taa. Marka Red Devil waxaa leeyahay ciyaarta ugu horeeya odagu keed bay ku bilaabayaan, taasoo dareemayso in uu ka dhex qarxaya dagaal Ten Hag iyo Cristiano Ronaldo. Ya waad aragtay ninka kan Zidane soo qabteen, Ten Hag waxa way isqabteen kii Ralf ahaa. Ronaldo badkeed dhan ma jecel sidiisaba. Waa ninka 37 sanada jira, 37 sano jira, still raba inuu heer sare ku ciyaaro. Waa Ronaldo, wuu awoodi karaa midaayo, waa dhalinyaro ka fiicna weeyaan isaga. Laakiin marmarka qaar odagu isagu xataa waxaa la rabaa inuu yidhaahdo nini oday baa tahay, ya marmarka qaar ku qaado ha lagu bedelo. Kooxuu dhan waxay kaga ordeen mataqaanaa Ronaldo waa nin aan rabin in la bedelo xataa, oo marmarka qaar xataa la dhihi karo Ronaldo kaali soo fariisa maanta, Elangan ciyaarsiinayna xataa makaa yeelayo. Waa tuu sanadka hore ku kacay Elanga beelyaal buri, war anigoo ku jira soo bixinaysaanba canuga yar Elanga garoon Elanga ku jiraad aniga isoo bedelaysaan buri. Tii sanadkii hore ka dhacday waa la ogaa. Midda kale, ma aaminsana Ferdinand Man United inay u ogolaan doonto Ronaldo inay fasaxaan. Sababta wuxuu leeyahay Man United maba heli karaan 20 gool siska cid u dhalin karta. Waa sababta Man United ugu yacni ugu dhegan tahay Ronaldo oo waayeela inaynan fasaxin. Waxay tahay buu leeyahay sababtoo ma heli karaan bur hadday suuqa iminka galaan nin Ronaldo kale goolashiisa dhalin karaa. Marka Ferdinand wuxuu aaminsan yahay in Ronaldo uuna baxayn. Waxaanu Ferdinand sidoo kale uu aaminsan yahay inaan Man United soo heli doonin ciyaaryahan 24 gool dhaliyowa oo Man United season ka badbaadin karaa. Marka wuxuu leeyahay ha Man United wuu sii joogay Ronaldo wuu leeyahay seasonkan, maxaa yeelay Man United ma heli karto bedelkiisa. Taas ayaa problemka ah. Halkee laga keenaya ciyaartoy 20 gool dhaliyaha hadda suuqa iibsiga ciyaartooyga furan? Sababta keliya Man United ay ugu dhegan tahay wuu leeyahay Ronaldo ma helayaan buu leeyahay dabcan nin 20 dhalinaya. Anthony Martial oo ogahay wuu leeyahay bandhiga ugu fiican uu kusoo laabtay, laakiin weli ma la aamini karo wuu leeyahay mida taa. Marka wuxuu leeyahay Rio Ferdinand ma qabo leeyahay Manchester in seasonkan fasaxay Ronaldo, haddii kale dhowr iyo 20 gool seasonka lasoo dhaf uu dhaliyay, cid 20 gool dhaliyo ah Manchester kama soo dhex bixi doontuu leeyahay suuqan inta iminkana lagama keeniyo. Marka xaaladdu Red Devils halkaa bay marayaan, iyadoo Ten Hag uu madaxda Man United ka codsaday inaysan ka jiifan arrinka Frenkie de Jong. Waa idin barya yiri, dulqaad yeesha, maadaama Frenkie de Jong manji madaxda Man United ay ku daashay leeyihin, war cunuga annagana leeyahay maalin kasta naga caynaya warbaahinta dhahaya maraw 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 dhahaya, hagu daalin bay nagu daalin bay leeyihin Ten Hagow. Laakiin Ten Hag waxay wararku maanta sheegayaan inuu ka codsaday in dulqaad la sameeyo. Wuxuu leeyahay ninkaas bay anfacay aniga, ninkaas waa no target k one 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 kii wuu leeyahay, waa target one kayga. Marka De Jong Barcelona weli waxay taagan tahay heshiiska inuu dhici karo. Manchester waxaa leeyahay idin kale wayaa mooyaane annaga ninkan inaan idin siina waarna bay taagan tahay. Sidaas darteed Ten Hag wuxuu leeyahay war ninka halay qaado, ya ninkan projectigayga ayaa sanadkan ugu muhiimsan yahay buu leeyahay. De Jong waxaa jira lacag uu ku leeyahay kooxda Barcelona, taasoo Barcelona ay yani ay ka cagajiidayso. Manchester marka waxay rabtaa inay xal sameyso, xataa ninka inay mushaar fiican siiso, lacagaha wax ay Barca tirahdo war dabaala baa tiine, waxbaan idinka bixinayna, waxna iska bixiye, xoolo maa tiiniman yahow inaad wax idinku labaad ma anagu nagu dhaweysin lacagtiisa baad leedihiin. Marka Manchester madaxdu wuxuu ku yiri waa idin baryaa, ninkaa dulqaad ha lagu yeesho, anugu Frenkie waa raba uu leeyahay. Marka weli Ten Hag wuxuu ku qancinayaa ciyaartooygiisa hore in halkan uu yimaado. Xaaladda kooxda Chelsea waxa ay tahay kooxda suuqu baryahan gilgilaysa. Chelsea baryahan waxaa ka dhici doonta, waxay leedahay idinkaana kacsaday u dulqaata ya, maxaa yeelay Chelsea ciyaartooy lagu garaacay, waa lagu maadsaday. Xataa xal waxaan arkay balfiiri moogtahay suuqa Chelsea maalmahan dhan way iska dhex wareegeysaayo oo waxa weeyaan hebelaan rabnaa le ay leedahay waa laga dulqaadaa, mid kalaan rabnaa ay leedahay waa laga dulqaadaa. Marka Chelsea iminku way carootay, suuqa kaliibsigu ciyaartooygu bay ku kalaheen oo baryahan wax aruuris bay ku jiraan. Waxaan arkayay xalay post baan arkayay oo mar dambaan arkayay oo ay shirkad biisaha ay leedahay inta ay Chelsea leedahay hebel baan rabnaa iyo kambalo baan rabnaa iyo ciyaartooy baan rabnaa ay leedahay, waxaa noo gadmay bay leedahay, intaasoo bisa baa noo gadmay oo dalabkeeda hele bay leeyihin. Ya yacni waa lagu mahadsanaya blue waxay leeyihin yacni intay macnaha aan wata idin dhahay baryahan waxaan idin dhahay kooxii dhan waxay noqdeen shuqul Arsenal. Beri hore Arsenal waxay ahaan jirtay aan rabnaa aan rabnaa. Hadda Arsenal way weynaatay, waan dareemay, yacni kama hadlay, yacni suuqa way ka weynaatay baan ka hadlaya, team weyn weeyaan Arsenal kama hadlay, waxaa yani waxay ka weynaatay aan rabnaa aan rabnaa. Hadda aan rabnaa waa qaadanay, aan rabnaa waa qaadanay. Had dad badan ba waxay isugu soo xaray mataqaanaa aan rabnaa aan rabnaa oo waxba tareen bay meelaha la yimaadeen oo yacni wax ciyaartooyin aanu qaadanayn. Markaa hadda Arsenal bal fiiri caydii sanadkii hore, waxaan maanta arkayay muuqaal la isoo diray oo saaxiibada iisoo direen ay leeyihiin muuqaalka sanadkii hore aan ka hadlayay white yaan lahayay oo maya madow aan dhahayay oo Lokonga iyo balaayo ay aan Arsenal ka tirinayay yah oo aan lahaaday malakasay bay urursanayaan dhahayay. Hadda bal fiiri seasonkan caydii sanadkan kama darin uguma darin. Seasonka hore bilowgiisa bay ahayd markaan Arsenal dhahayni white maya madow aan lahay aan lahaa. Haddaba fiiri seasonkan ciyaartooy badan bay haysteen. Marka Chelsea waxaa leeyahay intay baryahan aan rabnaada ku hayaan bay leeyihin, shirkad biisa waxay leedahay intaasoo dalab oo kumanaano biisa ah ayaanu helnay bay leeyihin, intay Chelsea leedahay hebel aan rabnaa oo lagu sii garaacayo. Laakiin iminku way ciraysan yihiinoo arrimaha Cucurella maxaa ka cusub maalmaha soo aadana suuqa Chelsea baa iskale. Cucurella xataa waxaa la sheegay Chelsea inay xataa gaartay dalab ka badan intii ay Brighton doonaysa 50 milyan si ay u dhamaystiraan cayaartooga kan ee Cucurella. Saacadii ugu dambeeyey Talaadada Chelsea waxaa la sheegay dalabkii inay kor usii qaaday xataa oo 50 milyan kasii kormarisay. Waxaana rajeynaya heshiis la gaaraan kooxda Brighton. Ilaa hadda jawaab cad ka timaad ma jirto Brighton, laakiin Cucurella wuxuu buushgaranaya kubiridda kooxda kubadda cagta ee Blue. Marka waa kayo iyadoo xataa Colin Levi Colwill laga heshiinayo oo dhanka kale u mari doono. Marka Chelsea arrinka Cucurella aad bay u danaynayaan, walow laakiin falanqeeyaasha qaar ay leeyihiin ma jirta sabab hadda ay Chelsea ku doonato Cucurella oo boos kale ayaaba jiray ay ku qaadan kartay. Ya haddii Alonso joogo oo inkastoo bixi karayo, laakiin hadduu joogayo waa kaa, hadduu Alonso joogayo oo Chilwell uu joogayo, sabab hadda Cucurella u doontaan baanu jirin bay dadku leeyihin. Laakiin waa saxiix mala yacni buu ahaa bay dadka qaar tilmaamayaan, maadaama boos kale oo badan ay yacni Chelsea ku yani raadin kartay. Marka laakiin Cucurella arrinkiisu Chelsea gabagaba ayuu marsiinayaan, aad bayna ugu dhow yihiin. Waxaan arkaya xataa xal gool hayo cusub ay soo bandhigeen. Kan wuxuu u muuqdaa kawar Christensen oo timaha laga xiiray buu u muuqdaa ama timaha iska jaray yaa kaada barshay aad Christensenka buu muuqanayaaba. Islonina waxa isna uu noqday ciyaartoy Chelsea bish January imaanaya. Xataa Chelsea warweyn ayaa jira maanta oo kaliya maaha yaa Chelsea si suuqa rarka badan bay ka doonayaan oo ciyaartooya Dumfries baa ku jira, Waxaa ku jira mid la yiraahdo Petris baa ku jira, Petris baa ku jira, Welker baa Welker kaayo City aan hayn. Rag badan baa meesha suuqa Chelsea ka raadinayaan. Xataa maanta waxaa la sheegay Chelsea inay xoogga saareyso inay helaan ninkii Liverpool ka dambeeyay guulaheeda, waa directorkii Liverpool dhisay, ciyaartooyga weyn keenay, ciyaartooy kooxda ka diray, lacag badan Liverpool ay ku heshay, kooxdana lagu dhisay, waa ninka lagu magacaabo Michael Edward. Maadaama Chelsea ay ka baxday gabadhii Marina, waxay doonayaan directorka cusub kii Liverpool ka baxay ayaana ay doonayaan baa leeyahay Michael Edward, kaasoo runtii doonaya sanad nasiina ah. Chelsea waxay leedahay war sanad nasiina maahan, waa naga taalaaye, war kaale niyow qabab xilka kan directornimo ee suuqa naga dhis bay leeyihin. Chelsea moogtahay iminku ciyaartooy bay qaadatay, Raxiim iyo Koulibaly iyo rag bay isku darsatay, laakiin weli waxaa jira guuldarooyin suuq kasoo gaarsiiyay sanadkan. Kunde iyo Rafinha baa kasoo gaaray guuldaro, balse iminku Dumfries iyo Kyle Walker Peters iyo rag badan bay suuq ka doonayaan. Waxay Chelsea ciyaartoy ugu horeysa la ciyaari doontaa kooxda Everton. Marka waxay doonayaan in Edward ay helaan. Ninka mataqaana waa furaha guulihii Liverpool weeyaan, ninka directornimo Liverpool u heleen ee ciyaartooy muhiim u keenay, ee qaab basri ah ciyaartooy fiican ku keenay, qaar yiri waa baxayaan intuu iibiyey, lacagtii la helay ciyaartooy kale kusoo iibiyey. Bal fiiri dhiiliyadii ugu weynaa uu ka sameeyey Liverpool, heshiisyadii ugu weynaa waa ka Van Dijk baa kamid ahaa, Alisson baa kamid uu kooxdu keenay, Jota, Fabinho, Salah, Thiago, Robertson wuxuu iibiyey, Coutinho oo Barca kooxda ku dhisay, Solanke uu iibiyey, Brewster buu iibiyey. Marka ninkan bay Chelsea doonayaan baa leeyahay. Ninkan hadday helaan baa leeyahay Chelsea waa kala kacaysaa. Waa furihii guusha Liverpool ee abaarta koobka ay ugu baxeen. Arrimaha Milanna waa kayo Charles Di Ketelaere oo aan beriyu ku celcelinaynay, ugu dambeyntii Milan buu ku biray, waxaana la siiyey lambarka 90aad baa la siiyey AC Milan. Italianka waad ogtahay, xataa number 99 ayaa la iska xiranayaayo, lambarada culus xaggaa baa laga xirtaa. Waxaan arkay maalin horyaallo sharcigiisu ahaa inaan lambarada saa u waaweyn laga qaadan karin, laakiin Italia lambarada jawaanka 100 xataa iska qoran karta adiga. Fajiste baab mashirayo waa kayo number 90 baa la siiyey ninka la yiraahdo Di Ketelaere oo qad dhexo weerar ah oo aan caadi ahayn. Italia sisaka waa la isdhisay, Juventus waa is adkeysay, Inter waa is adkeysay, Milan oo Champions Italy ahayd ayaa xoogaa laga yara baqay. Waxaa is leeyahay armayan ku filnayn Di Ketelaere kuwa kale si ay koobka u difaacdaan. Wijnaldum waxaa la sheegay inuu Roma noqonayo, heshiis buuxa baa la gaaray baa leeyahay runtii, oo dokumentiyadu waxa weeyaan dhowaan baa la kala siixanayaa. Ciyaartoygu biishii wuxuu ugu tagayaa amaha baa leeyahay runtii oo uu ku maraya dhanka Roma. Biishii waxay isu diyaarinaysaa bedelkiisa inay qaadato ciyaartoyga Renato Sanches. Pogba waa waxaa la leeyahay oo maalin la sheegay inuu qalin marayo, koobka adduunkana seegi doono, ayaa go-aankaas ka laabtay. Iminku Pogba wuxuu maraya lagu leeyahay fiistarbiyooyin iyo daawooyin caadi uu iska qaadanaya oo uu kaga badbaadayo in qalin lagu sameeyo, sabab ku aadan in ninkan koob adduunku seego. Hadduu qalin maro koob adduunku seegaya. Saas daraadeed ninka kan waxaa la filay garoonka ku maqnaan doono keliya muddo 5 isbuuca siduu qorshuhu yahay. Yaa Pogba haddii aan la khalin koob adduunku uu ciyaari doonaa, laakiin marba xanuun hadduu kugu taagan yahay yaa sida aad rabto uma ciyaari karto. Haddii lagu khalana koobka adduunku ku dhaafaya. Pogba marka wuxuu leeyahay xaal mastuur buu sameynayaayo, yacni daawooyin fid lagu sii noqon karo oo mundiyaalka ku moodmoodi karo uu doonayaa. Ila mundiyaalku waa tartanka yacni ciyaartooyga ugu fiican weeyaan waayihiisa, inkastuu World Cup la qaado kuwa kan, imika wuxuu doonayaa mid kale inuu la qaado. Pogba ayaa marka runtii waxaa la tilmaamaya haddii qaliinkaas aanu marin oo sida la sheegayba daawooyinka qaadanayo, tobanka waxaa leeyahay 10-ka maalmo ugu horey September buu soo laabanaya. Waxaana Juventus iminku ay ka baqaysaa baa leeyahay Pogba in uu ku dhaco cudurkii Aaron Ramsey oo kale. Maxaa yeelay Ramsey baa cisbitaaley ahaa, haddana waxay ka baqayaan Pogba oo dhaawaclaha ka u muuqanaya. Marka Ramsey waqtigiisa Juventus wuxuu ahaa mid dhaawac badan, iminkuna Pogba ayaa waqtigiisa Ingiriiska waxaad ogeyd inuu dhaawacyo badnaa. Marka Juventus waxay ka baqayaan inuu kana noqdo new Ramsey inuu noqdo ay ka baqayaanoo isagana cisbitaalka u maanta dhex jiifo. Arrimaha Arsenal, Galatasaray weli wuxuu ku dhowdaa wareegida Torreira. Waxay doonayaan heshiiskan si dhaqsi inuu ku dhameeyaan si aynan looga afduuban. Xitaa kii Mari lalahayaa Arsenal Monza isna ku biiraya. Xitaa goolhayoodii Fulham ayaa qaadatay Bernardo Leno. Arsenal waa kaayo ciyaartooy badan kala dirdiraysa, weliba 11 ciyaartooy bay Arsenal suuqa saareen si ay Arsenal lacag ugu helaan oo ciyaartooy kalena ugu raadiyaan. Ragga la saaray suuq waxaa ku jira Bellerin oo kale, Niles oo kale imikuu baxaya, Mari kale imikuu dhow yahay, xataa midkii Baba Maxmed Taraha xataa inuu bax baa la filayaa. Arsenal kulankeeda ugu horreeyay waxay ciyaari doontaa Jimcuhu Crystal Palace, waxaanay doonayaan kooxda ciyaartooy badan ka saaraan. Tottenham waxaa la sheegay in Zaniolo ay qaadan karaan maadaama Juventus ay ka tala baxday qaadashada ciyaartooyga ka oo ay weeryahano doorbidayaan. Marka waxaa doonaya Antonio Conte, xilli la sheegay Man City inay Gundogan doonayso inay ku bedelato Arthur Melo. Heshiiskiisa City sanad baa kaga harsan, mana loo cusboonaysiin Gundogan. Waxay warku sheegayaan maadaama yacni uu heshiiskiisa gabagabaya, waxay doonayaan Arthur Melo, nin Jekatora oo Juventus ay diyaar tahay in kooxda ka fasaxaan, maadaama in badan si kala soo dhaafay cajuusta aan u ciyaarin. Marka waxay doonayaan inay Arthur Melo ku bedeshaan, kaasoo Arsenal in badan bartilmaameed u ahaa.
Ninkan ayaa si kala soo dhaafay Brasiliyaanka, wuxuu cajuus u ciyaaray kaliya 16 ciyaarood. Marka City ninka iminku seasonkan taageerayaasha ay ka jecel yihiin Gundogan oo season kala soo dhaaf Man City Premier League faraha u geliyay ayaa waxaa la filayaa, maadaama heshiiskii sanad ugu harsay intuu free ku bixi lahaa, heshiis dhaafsi inay sameeyaan Juventus iyo Man City, sida hadda kahor ay isu dhaafsadeen Cancelo iyo Danilo. Jarmaliyaawigu ayaa ku guuleystay afar jeer Premier League Man City, 252 ciyaar kooxda u ciyaaray, wuxuu dhaliyay 49 gool, 33na wuu caawiyay. Marka Gundogan waxaa la tilmaamayaa in Man City ay qorsheynayso kuwa inay gacanta u geliyaan. Ninkii Grealish ahna waxaa loogu baaqay, waxaa la yidhi haddaad wax taraynin baa la yidhi isaga laaba Aston Villadaada, haddaadan muujin karin inaad 100 milyan u qalanto, ya ha iska laabto Aston Villa ha ku laabto. Waxaan hadalkaa qaba falanqeeyaha weyn ee Tony Cascarino. Wuxuu aaminsan yahay Jack Grealish ya in ay tahay wayiis inuu isaga soo gabagabeeyo Aston Villa hadduusan horumarin karin wayiisa Man City. Ilaa hadda uma muuqda nin dhan ee weyn oo rag ah oo yacni caqligiisa kala go'ay. Dadka maarata ciyaartoy qaar laba isugu jiraan, ragna caqligooda kala go'ay, banooniga dhag ay iska siinayaan, ama way tuurayaan ama way dhalanayaan. Dadna caqligooda ma kala goyno, banooniga markay goolka gaaraan go'aan dhaqsi ma gaari karaan, ila maskaxdu ma kala go'in. Ninkan Grealish weli inkastoo hadda warbaahinta Ingiriiska leeyihin xoogaa yar buu fiican yahay bay leeyihin, ma fiicna weli. Banooni la jiidayo hadda kumishi waad arkaysay, still waxaas inuu banooni la jiiday wax maad u aragteen? Banooni saa loo jiiday wax maad u aragteen? Laba banooniga jiid hore ka dhiib De Bruyne adiga ama garaac gool ka dhali. De Bruyne ma jeedaa 16 gool isaga leenahay, macnaha saas laga rabaa. Hadda ninkan waxaa leeyahay yaa weli waxaa leeyahay bandhigaaga uma qalanti baa la Man City weli kasii mid ahaato. Marka waxaa leeyahay isaga laaba kooxdaadi. Waa ninka season kala soo dhaafay dhaliyay saddex gool, saddexna caawiy Premier League. Tony Cascarino wuxuu aaminsan yahay inaanu recordskaas u qalmin buu leeyahay, yacni uunan u qalmin Man City madaxdeeda inuu qanciyo. Marka waxaa leeyahay haddaadan yacni wax ka qabsan karin City baa leeyahay isaga laaba leeyahay halka kaaga. Xilli Barca la sheegay in ay 15 milyan ku doonatay daafaca kooxda Bilbao Inigo Martinez. Waxaa la sheegay in Bilbao ay Barshi wadahadal ku jira kula jirto, xataa haddii ibigu Barshi ninka waayaan free bay ku helayaan baa lagu leeyahay bisha January 1deeda. Heshiis bay ciyaartoy inay la sii gaareen. Xilli laacibkii Barca Galaxy uu qarka u saaran yahay Waruku Buch, waa ninka Yurubta koox ka waayey Mareykanka sacaan qabanaya isagoo da'yar. Makarow buu qaba moogta, isagu jir ahaan uma koro cunugu yaa halkaabuu coon weeyaan waxay Soomaalida dhihi jirtay. Marka Yurubtu waxay tirahdeen cunuga makarowga qaba Mareykanka meelaha iska qabo, meelaha buu aadayo makarow yacni makore weeyaan yaa iyo cimaamada saaxiibayaal wadu barqaad isku wareeraysaa baan malaynayaa iyo cimaamada yaa. Luis Suarezna waxa kaayo si hal yacni loogu soo dhaweeyey heer caalamiya kooxdiisii National oo uu 2005-tii uu bilaabay ciyaaraha. Waa kaayo waxa weeyaan legendkii Yurub koox ka qaatay intuu waayey buu halka ka dhacay. Ugu dambeyntiina waxaa lagu maadsanayaa farshaxan loogu sameeyey Spain Diego Armando Maradona, legendkii weynaa. Baryahan farshaxanadu la sameeyaa dadku wejigooda kuma keeni karaan. Maalin Ronaldo baa waxaa loogu sameeyey Madeira Airport, garoonkii caanka ahaa, farshaxan isagu u muuqda, laakiin way keeni waayeen baa leeyahay. Odagii dham way guguweyne gamaariyeen baa leeyahay. Si lamid ah Aguero bay taalo ugu dhiseen, yacni farshaxan ugu sameeyeen banaanka ama taalo ugu dhiseen baa leeyahay banaanka Etihad ee City. Laakiin Aguero ninka ka dambeeya waxaa leeyahay waaba Toni Kroos baa leeyahay. Ninka meesha surteen Aguero maahan baa leeyahay, waaba Toni Kroos. Marka wariya baryahan waxa weeyaan dadku wax sameeya dadku kumaba keeni karaan, ma shabihi karaan. Waa Ilaahay wuxuu macnaha yacni sameeyey cidna dib uma habeyn karto. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.